Raxiim. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa xafladdan quruxda badan leh oo qiimaha badan leh oo lagu maamusayo, lagu xusaayo calansaarkii Soomaaliya, gobonimadii Soomaaliya markii xornimada Soomaaliya ay qaadatay, oo hadda laga joogo 58 sano laga joogo. Soo maa saas? Isku raacsanahay miya saas?
Qoota caalamka inala joogaa Muniye ya maxaa badbaadiyey? Salaamaya guddoomiyaha liina, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan dib ugu noqdo liiskii.
Ee ku nool waddankan Ingiriiska ay u dabaaldegayaan maalintii waddanka Soomaaliya gobollada koonfureed ay xoroobeen iyo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee 1da Luuliyo ayaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadka ku nool waddankan Ingiriiska ayaa caawa waxay ku dabaaldegayaan waddankan Ingiriiska iyo madashaan aan joogno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin geesiyaashii taariikhda galay ee u dhintay ama loo dhibaateeyey 1da Luuliyo iyo xorriyaddii ayna soo gaarsiiyeen. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay intii dhimatay Jannatulfardowsa ha geeyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa nin kasta oo Soomaali ah iyo gabar kasta oo Soomaali ah ee ka qayb qaatay inaan Soomaaliya ay xor noqoto oo Soomaaliya maanta libinta iyo guusha aan gaarnay na soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinaynaa SYL siday rag u ahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii loo dhibaateeyey sida Timire Cukaash iyo Deeqa Ayaanle, Raaxa Qararac, dadkii qaaliga ahay oo dhan, Xaawataako. Waxaan leenahay Ilaahay ayagana Jannatulfardowsaha.